Reer Somaliland oo argagixisadii idinla joogtay weerar bay igu soo qaaday, dadkii baa ku kacay.
Oo wax isku fala, oo haddii ay dowladdu waxba idinka qabid, wallahi gacan baa laydin imanaya, iyo bilaahi tallahi, wallahi gacan baa laydin imanaya. Tan annagaas adeer xoraysanay, orod meel tagoo xorayso. Hadday waxaan islaam jacayl kaa tahay, maxaad ugu hadli weyday Shiinaan xiniyaa laga saarayo?
Dowladdii baa ku kacday.
Alxisaam fooda laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacna, brothers.
Cadhadii ay ka qaadeen anigay igula soo dul dhaceen. Fiidyow kasta oo reer Somaliland kaga hadlayay, report baa lagu qabtay sheegaya inaan fiidiyoyadan lacag kusoo qaatay. Waraadhe argagixisoy, anigu ma Somaliland baa noqday? Anigu dadkii reer Somaliland baa noqday? Hiidkaa idin gaadhay miya? Bal dadkaan argagixisada waxaan isku haysano noo qirqaada. Anigu waxaan ku leeyahay, madarasada iyo masaajidka iyo markaa maxaadarooyinka qabanaysaan, war ciyaalkan yaryare aad soo waalaysaan ee dadka kusoo diraysaan ee dadka ku leeyihiin caaya oo soo gaalaysiiya oo dadka soo ribooda, adeeru dadka ciyaalkan yaryar waxaa loo soo diray in Qur-aan la baro, looma dirin in la dagaalgeliye. Bal ka daaya, bal waa kanay la daawo.
Facebook idinku waad iska daawataanune, diinta maxaad ugu qabataan? Iyadoo diintii la weerarsan yahay baad intaad akridaan baad iska dhaaftaan, soo ma? Hataa tacliiq yarna ma saartaan oo war Ilaahay ka baq, war culimada cayda ka daa, war diin la-aan baa kuwa dee diin yeelo. Intaa miydaan odhan karayn? Intaasoo qura xataa kuma qori karaysaan.
Oka sidaasaa sida dhagaxa ciyaalka lasoo tuuraya, gaal baa tahay, gariir ayay kusoo gelayaan. Hadhow tolena waxaa la odhanayaa culimaa la caayay. War Barbaraawi adeer, adigii baa ciyaalkii dadka ku diraye. Marka lagu idhahdo maxaa ciyaalka dadka ugu diraysaana, waxaad odhanaysaa culimaa la caayay. Bal adigu cilmigaa tahay.
Sawir idinka siiya saxaabadii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh ee dunida tan xagga kale u gediday, mawaasiintii dunida taallay oo dhan, wixii wax lagu qiimayn jiray oo dhan raggii dabagediyey, hadday dagaaltay, hadday cilmi tay, hadday aqoontay, hadday xadaaratay, hadday dadnimo tay, hadday dhaqantay. Saxaabada markaa maqashaan ma odayaalba u haysataan? Dhallinyaray ahaayeen, dhowr iyo toban jiro, dhowr iyo 20 jiro ayay ahaayeen nimankii dunida dhanka kale u dhigay.
Waka asxaabtii baa imakana da-dooda loo bedelayaa si ciyaalkaasi isu qarxiyaan aa loo dagaalgeliyo. Kani 16 buha, kani 17 buha, kani 18 buha, adduunkay qabsadeen. War maxaa asxaabta beenta uga sheegaysaa? Soomaalideennan joogtaan da-dooda la garanayna, iska daa asxaabe. Asxaab adeer wax qabsatayna ma jirto, walaa rasuul wax qabsadaan jirin. Malaa'iig iyo junuud aan la garanayn baa dadkan la socday. Junuuda lam tarawha wa kaana Allahu bimaa tacmaluuna basiira biha. Wax adeer da-yar iyo da-weyntoona waxay qabsadeen ma jiraan, laakiin maxaa looga socdaa? In ciyaalkaa yaryar la dagaalgeliyo oo la isqarxiyaa. Colaad ayaa hurinaya, wadaadadaasaa hurinaya, ciqaabtan ayaa maraya, ciyaalkaasaa maraya. Bali la daawo.
Soo biiriyey qaab ah inaad diinta u dagaalaman. Markii dambena dadkii yiri dadku waa gaalo, la dagaal.
Waa shaqaynaysaa, gaaladan baa iska qabanaa waddanka haysta iyo waxaasa nagu dhihi jira. Waxyaalo badan aan xasuusanaa jirtaan. Oka.
Nagu tashkiiladeeyey inay yihiin dadku dad xun, annagoo aada u yaryar oo dhowr iyo toban jira ah. Wuxuu noo sheegay inay dadkeenu yihiin dad xun, dad gaalaa aysan ahayn dad islaama, oo isaguna yahay inuu naga dhex qabtay dadkii.
Hooyadaa soo dil baa liigu yiri.
Yaa?
Hooyadii inaad dilo bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa. Diyaar waaya, waa soo baxay ninkii ninaa liigu soo diray.
Aroos ma gaarti? Ninkaaga hore muu aragta, ma taqaan?
Maya, taleefon waa iskala hadalni, weligay ma arkin.
Awdiine ku koy.
Haye.
Umaaday beer falato. Awdiine ku koy. Shabaab war ma shaqayn. Laakiin wadaadka Al-Shabaab way.
Yaa kugu daray wadaadkaaga? See lagugu daray, ii sheeg.
Way dari maan yaalay baay way dari. Haa.
Wadaadkaaga magaciisa?
Xasan Siyaad Cabdiraxmaan.
Aabbaha ma nool yahay?
Maya.
Ciyaalkaasi xabsiga iyaga gelaya, kuwa gaajoonaya iyaga weye, kuwa haraadaya iyaga weye, kuwa isqarxinaya iyaga weye, kuwa lugtu ka go-aysa iyaga weye, kuwa dembiga gelaya iyaga weye. Wadaadkiina halkaasuu soo fadhiya. Marka maxkamadaha Soomaalidana waxaan ka codsan lahaa, hedee dadka dhibaatada wada dadkaa weeye. Maxaa ciyaalka yarara masaakiinta loo dhibaya?
Dad waaba dad la borogaraamiyey oo maskaxdooduba aanay joogin oo baa waxaan samaynaye. Maxaa kuwan waaweyn ee waxaan ciyaalka madarasada u fadhiya, ee masaajidka u fadhiya, ee muxaadarooyinka u fadhiya, ee waxaan ku borograaminaya, maxaa iyaga laftooda loo qaban la'yahay oo maxkamadda loo keeni la'yahay oo loo wareysan la'yahay?